Walaa quwata illaa billah. Meeshii xalay baa la ordayaa xilligan. Xataa shaqadii laga soo baxay meennimo. Waa 4:30 hameennimo. Caawaa la galay. Xilligan baa laga soo baxay. Anigan alaabtaydii wata. Shaqadii caawa ayaan kasoo tegay, kaarkooda waan dhiib, waan wareejiyey. Waxaan raadinayaa shaqo kale. Hadda caawa saanaan kusoo baxay maahano. Hadda 4:30 aan kasoo baxay shaqada. 6dan waxaan galaa shaqo kale, saacadii barba ii dhiman. Waddadii xalaan sii lugeynayaa, baskii xalaan rabaa inaan ka gaaro. Caawa dhan baan shaqaynaya. Haddana 6da iyo 6da oo justa aan shaqo galaa. 5:45 xagga la iga rabaa. Biri 2da duhurnimaan ka baxaya. Yaa waayo shaqadan kale oo caawa dhan aanan shaqaynaya, haddana saakana aan shaqo gelaayo, aanan seexanaynin. Cuntadaydu waa wataa. Samiira bacdan iisoo buuxisay. Samiira waxay ku tiraahday, Samiira adageeda waxay ku dhaheen, waad waalata, wadno iyo ka istaagin, shaqa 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 saa leedahay. Yaa shaqadan kale tan hadda caawa kasoo tegey. Sababtaa uga soo tegayna waxay tahay shaqo raasumaala ma ahan. Shaqadan haddaysan mar raasumaal ahayn oo bisha Weihnachtiga ah oo jiro Christmaska iyo ciidaho gaalada ay jiraan lagugu meel gaarayo, adna waa lagu meel gaaraa. Waa soo yaacay caawa markaan saa shaqada usoo galay ban dumarkaan la shaqaynaya waxaan ku bilaabay caawa last Tag waaye, maanta last Tag waaye. Ila caawo markaas oo lama gaaro habeenkii kale maaho. Last Tag waaye aan shaqaynayo. Laba chef aa ii imaadeen. Maalinka ugu dambeysa miyaa Fara Axmed maxaa u tegaysaa? Sanadkii horaan dhexe intaa idiin soo shaqo tegay aan bil markaa idiin shaqaynaa ay tuurteen. Sanadkan in ay tuurtaan miyaartaan. Midda labaad, 6 saacadood waaye shaqadiina mise 7 saacadood, wax saas camal. Adigu waa wax oo greenfull ah oon ahayn Vollzeit. Marka waxaan dhahay maalintii idink ani Vollzeit ahay karaaye, maxaa idinka khaldan? 7 saacadood, 6 saacadood rabtaa inaan idiin shaqeeyo habeen kasta ah. Haddana waxaa helaan dhahay, maanta waxaan soo helay shaqo ah Vollzeit oo saddex waqti aan galaayo: Spätschicht aan galaayo, Frühschicht aan galaa, Nachtschichtin aan galaa. Mar habeen aan galaa, mar subax aan galaa, marna galabaan galaa. Marka beri subax aan shaqada bilaaba oo afkay gacanta ilaa ushooda carabkooda iga dhow, ilaa ushooda carabkooda iga dhow. Anna hadal ma daayo, anna hadal ma daayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali sixiraa kala reebay. Abwaangeesi naxariis waarta Allah siiye. Intay sixreen buu soo cararay. Markay sixreen uu soo cararayna dawo khaldan bay siiyaan, waana dhintay. 100 mar ani i sixreen, 100 mar i xasdeen. Awlaaddeedu ma wax kale kula tahay inay ku maqan yihiin? Sixiray ku maqan yihiin. Marka isha baa sixirka ka daran, sababta ishu waxay jebisaa, ishu waxay jebisaa jabal ay jebisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isha bilaadanka jabal bay jebisaa. Gaaladii dhan afkay gacanta saareen. Caawa dhan adaa soo jeeday oo inta ka shaqaynaysay oo Nachtschicht shaqaysay, ma haddana adoo oo aan seexanin eine Stunde hat er nichts schlafen? Nein, nichts schlafen eine Stunde. Oh, du bist eine starke Frau, starke Frau, du bist eine starke Frau, du bist eine starke Frau. Ay ku waasheen. Hadda markaa soo baxay waxay ku dhaheen gaari maa wataa? Mayaan dhahay gaari ma wato. Okay ugu dhaheen, maxaa samaynaysaa? 5:07 mise 5:09 uu baska meeshaan soo maraa. 5 maxaddaan lugeynaa aan ku dhahay. 5 maxadda kabacdina waxaan u tegayaa baska, baskaasaan raacaya. Wow, du bist stark, hast du Familie? War family ma haysta aniga, meeshaan keligeeya ku. Du bist alleine? Ich bin alleine. Okay, wow, ay gaalada ka bixi waayeen ma anteen. Ilaahay ishooda iyo carabkooda iyo cid kasta, gaal iyo islaam, ilaahay ishooda iyo carabkooda ay qabto.
Ilaahan ka magan galay, Ilaahay shartooda ha iga qabto. Waa kana hadda gawaarida waaweyn iyo aniga isleh. Meeshaana sii ordaa jiiradii xalay meeshaan ilaan ka fahmay, xaggan baan ordayaa. Marka idinka idinku jiro dee caadi baan u ordaya, wallaahi bilaa talaa hadda xooga u soconaa, laakiin marka idinka idinku jiro xoog baa u ordaa si aan baska uga gaaro uusan iiga tegin. Baskan baan raacayaa, uu ayniska ii geynayaa tareenka dhulka mara, kaasaan raacayaa. Meesha ku dhammaada uga degaa 22aad insha Allah. Meesha ku dhammaada markaan uga dego, haddana waxaan sameynayaa bas baan kasii raacaya, meesha uga dhammaada uga tegayaa. Shaqada saasaan kusoo fiirinaya, mafahanteen? Hadda waa kaasa yaa Du starke Frau, du starke Frau ee gaalada ka bixi waayeen. Meeshan waa meeshii xalay, soo ma jeedaan? Ilaahna amaansada alla. Xalay maxaa igu dhaca mataqaanaan? Laba wiilo baska u ordaaya. Labada wiil horta Ilaahay baa ii soo diray. Carab bay ahaayeen, al carabta xaasidsanaa, laakiin carab bay ahaayeen. Ilaahay baa ii soo diray, laakiin maan ogey, maan garanayn meesha baska laga raacayo. Waan iska sii socon lahaa, iska sii socon lahaa. Marka gadaasheeda kasoo boodeen, markaan fiidiyowga jaraayay ee gadaasheeda kasoo boodeen, gadaasheeda marka kasoo boodeen, aniga wadnaha istaag gaaray. Jaa waan idin dhaha, waa jaray, telefoonka jeeb gashtay. Waxaan isdhahay bes waa waxay kaa dafayaan, waxay kaa dafaayaan. Isla maxaa meesha qoryaha lagu ilaalinayo? Waa wareey, meel qoryo lagu ilaalinaya soo galna, security qoryo wataan. Laana amaaso, maxaa meeshan yaalla? Yaa gaarida dib baa loo soo celiyay. War anigu fulay baa ah, anigu weliga qori ma qaadan. Anu dalkayga waxaan uga imaada dhibaatadii qori bes. Marka nimankii gadaasheeda ka soo baxeen, baskay u ordaayeen, baskii aan weydiiyey oo ii jawaabeen, waxay dhan soo baxnaa ku geynayne. Baskii dee naag iyo nin la isku socod ma ahane. Markii cabaar aan la socday bay iga carareen, inay niman baska meel ku og bay ahaayeen. Anigu basna meel kumaan ogeyn, sameedan garan. Saan u dabaluudaay oo u dabaluudaay oo u dabaluudaay, madaxooda usii fiirsanaya ee ay iga libreen. La nin ordaaya iyo naag maskiina soconaysa ma isku mid ah. Adigu luuqa ay ka baxeen baan fiirsaday, luuqa baan ka daba baxay, ayagoo meesha baska taagan aan ka daba tegay. Haddana caawa sidii oo kale meesha baskii baan u lugaynayaa. Ma sugi karo bas 5:07 imaanaya, sababta 5:45 shaqo kale la iga rabaa. Kole hadhawaad idhahaysaan, waa ogahay, maogtaan waxaa dhahaysaan, waxaa soo dhahaysaan nanaa ogahay. Hadhawaad idhahaysaan, maxaa naftaada ugu ciyaaree, sonkoraa qabtaa, habeenaa shaqo kasoo baxday, haddana subaxaa shaqo galee. Maasha Allah, isadhaacunina, isha hayla tuurin. Anigu carruuraan karsanayaa, carruuraan aabba lahayn, carruuraan ehel lahayn, carruuraan ayeeyo lahayn, carruuraan eedo lahayn, carruuraan habreer lahayn, carruuraan abti lahayn, carruuraan eedo lahayn baan korinaya, qurbaa ku korinaya. Carruuraan Ilaahay abuurtay iyo aniga maahana cid kale ay leeyihiin maanta aysan jirin iyo cid kale ay fiirsanayaan baan u kalahaya. Dadka waan la yaaba markay igu dhahaan hadallada qaarkood. Please, waxaan ka codsanayaa gabdhaha, dhiirigelintu waa dhankiina, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Iyo walaalayaal, oo iisii share gareeya oo like gareeya oo subscribe waa dhankiina. Hadda waa kaasa. Ilaahayo Rabbi raxmaano, ilaah nabad igu gaarsii. Soomaaliya meeshan bas ka soo raacaya waa taqaanaan aad inta magaalada ila degan. Boosta 23aadaan ka soo baxay, qabuuraha Islaamka oo aynu wiilasheena iyo gabdhaheena iyo Allah u wada naxariista inta Islaama inta aan garanayno ku jirana, Ilaaha u naxariista. Wiil walaalkay, meeshaan magac lama sheegay, magac la sheega dhow lagu dul qabsanayaa. Wiil walaalkay aan aad u jeclaa waa ku jiro, haddana magaciisa ma sheegaye, hadha waa layga dhigayaa wixii la haddii la rabo waxaa la leeyahay maxaad u sheegtay. Isagana Ilaahay naxariis waartaa siiyo, intii dhimatana Ilaahay ha ku naxariisto. Boostadan kasoo lugeeye, qabuurahana kasoo raacayaa baska. Soo naag ma ihi, keligay geedahaasaan dhex maraya. Ilaahuga ammaanso. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Baaskiil baa halkaa maraya, saacan boosta wada meeshaas aan ku dhex lugeynaya, geedihiina ku haysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad go'aan leedahay, maaragta, cabsi iyo waxaas waa kaa dhammaanaysaa. Go'aankayga, hadafkayga anigu wuxuu yahay aan dhinto anoo socdo, xataa hameen barka xabad ha laygu dhufto, anoo socdo xataa hala i kufsado haddii la rabo, laakiin intii lay dhihi lahaa cayr adoo qaadanay sida wiilashaada ku maqan yihiinoo ku siin mayna naya, cayr baad naga cuntaa, waddankeyga cayrta ka cuntaa, ee habarya xune Afrikaanta ee madowga badan ee muslimaday bax soo shaqaysa intii la idhihi lahaa, xaaraam xaaraan. Waa waan boodadan baaskiilkaas igaga yimi bartii xalaa, wallahi baaskiilka iga soo harbooday. Xasbana Allah wanicmal wakiil. Waatana ishaarade maba ishaaray furan. Ilaa cirkiyo dhulka ii dhali, ilaa cirkiyo dhulka hooyo aabba iga dhig, ilaa cirkiyo dhulka heshiis igala dhig, ilaa cirkiyo dhulka awlaadayda igu soo celi. Yaa waxaa maqli jiray cirkiyo dhulka ha kuu dhalo. Yaa cirka iyo dhulku ha kuu dhalaa maqli jiro. Ishaaradan aan goynaa. Cirkiyo dhulku ilaa uu ii dhalo, ilaa wiilashayda cadcaddaa aan helo. Xilligan waxaan darbiyada u jiirayaa, qabooyada u goynayaa. Oon intaan 6 saac soo shaqeeyay, 8 saacna aan sii shaqeynaa. 6 saac iyo 8 saac isku dar waa 14 saacadood, soo maaha? 14 saacadood waxaa ku dartaa hadda saaca, hadda 6dan gelaya, hadda afartii baran ka imaaday, saacadii bara meesha ay gaga dhumayso aan sii socdo soo socdo. Caawa markaan gurigay ka soo baxana 9kii wax dhiman baan ka soo baxay, 10kii barna shaqadan gelaayay. Halkaasna 2 saacadood baa igaga dhuntay. Isku geyn 4 saacadood oo sii socod soo socod labada shaqo ah iyo 14 saacadood aan shaqeeyay, 18 saacadood. Haye, 14 ilaa 4 saacadood oo socsocodkayga ah. Okay, meeqaan marka 24ka saaca habeenkii maalinta ahaa meeqaan ka helna sniin? Hadhowna soo socodkayga ku dar boostada xagga kale ee shaqada kale waxaan kasoo soconayaa saacad iyo wamaa saada aan waxaan u imaanayaa U-Bahnka, gurigaygana saacad buu igu jiraa U-Bahnka. Okay, jag dhag, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaah caafimaadka isiiye, maskaxda isiiye, caqliga isiiye. Waxaan nasanayaa maalinku Cabdixaafid soo noqdo oo Cabdishakuur soo noqda oo Cabdiraxmaan soo noqda oo dhammaan wiilashayda aan isku keensado oo gabadhayda ii timaado oo aan yaa maalinkaas geerideeda waa xalaal. Ilaahayow ha i dilin, Ilaahow ha i dilin ayagoon islaan ahayna gacanteeda kasoo noqonin. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, gaal iyo islaamba shartooda iga qabo, adaa igaga filane. Sixir waa arki oo xanuun waa arki oo cadaawad waa arki oo awlaad la qaatay iyo xanuunkeeda waan arki, oo wax ii dhimani adduunka ma jiraan. Inaan godkii madoobaa galo unbaa ii dhiman. Ilaahayo Rabbi raxmaan, gafkeena geerideena kala dheeree. Adduunkan tarab tarab buu noqday, qof kastaa oo iska dhimanayaa. Ayaa Ilaahay waxaan leeyahay ii fududeeya. Hadda meesha baska wax yarba ii jirta, 15ka daqiiqo lifeka isku ilaalinayo, 15ka daqiiqo oo 15ka daqiiqo oo aan hadda aan fiideoga duubayo baskaan kusoo gaaraya. Xalay marka halka hadda marayeen bay wiilasha iga carareen, diigi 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 diig. Ma wiilal yaryaro 20 jiraa baan cayrsan karaa? Yaa wiilal yaryar miyaan cayrsan karaa? Alxamdulilah, kale hadda waan soo gaaray 15 daqiiqo lug ah. Ilaahay baan kugu dhaashay, xisaabe shan maxadan soo lugaya. Ilaahoodaa maanta iska leh. Day waxaa la yidhi ninba darajadu helay Rabbi kaama daahin. Ayeedeen ka maqli jir alla ayeedey maxaan wax ka barta. Waxay tiri ninba darajadu helay Rabbi kaama daahine.
Dadaal gaari doontida. Nin kastaa darajadu helay, Ilaahay igama daahine. Waan dadaalayaa, waan gaarayaa. Dadaalaa wuu gaaraa, dadaalaa Xaaji Cabaas wuu gaaraa. Okay, marka xalay sartaas waa dhaafnay, maahayno? Sartaas xalay waan dhaafnay. Haa, dhinacaan luuqaan gaari nagama jiro. Gaariga sartaasaan haddana sii dhaafayna meeshay ku dhammaato. Hadda sarti qabuuraha aan gelaynaa. Ilaah inta ku jirto iyo asxaab alqubuur, Ilaah inta ku jirto naxariis, Ilaah inta ku jirto naxariis. Waxaa lee daaratid inaad aakhiradaada ogaatid, waxaa loo dhawaadaa qabriyada. Haddaa rabtid inaad caafimaadka macaankiisa ogaatidna, waxaa la booqdaa isbitaalada. Yaa isbitaal ani waaba kala daalne. Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, naxdin aniga waxa iigu horreysay mataqaanaa corona viruskii isbitaalkan ku jiro markaan dhalayna way ahayd. Cabdiraxmaan horta koroniyaan dhalay, moogta? Cabdiraxmaan corona la dhahaa ninkaas. Caruur badan baa koronihii dhalatay. Cabdiraxmaan koronaha bilowgiisuu dhashay. Decembera koronaha uu ka bilowday China. Markaasuu dhashay. Markaasa koronihii markuu dhacay baa asagii aniga nala kala xanibay. Maxkamadihii iyo wixii baa ila meerayso igu sameeyey. Aniga marka dee waa iska garan kartaa, hooyo umulo ilmihiina laga qaatay, maxkamadiina ay la meeraysanayaan. Waxaa igu dhacay xanuun ba igu dhacay, waan xanuustay, sonkorta igu kacday, sakaraad baa noqday. Hameen baa isbitaalka la idhigay. Isbitaalka anoo jiifa baa qolkayga dhexdiisa waxaa ku dhimatay gabar weliba da'yar ah, da'yar ah. Markaasaan qaracan fulinimo. Alla, waa kanaa baski. Naagi igu dheh, naagi igu dheh. Baski waa ka soo gaaray, baski waa ka soo gaaray, alxamdulilah. Ma jeedaan? Baski waa ka soo gaaray, waa kan baski. Alla, waan ka soo gaaray. Haddaan hal daqiiqo haddaan soo ordi lahayn, hal daqiiqo aan dib u dhici lahaa, baska waa iga tegi lahaa. Yaa alla, kan dhinacaan soo maray, maxaa dhacay? Yaa kan dhinacaan soo maray, aa kii kale. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kuwana imaanaya. Anigay meesha iftiinka waa imaaday. Meeshaan baska inaa muhiimadda imaaday ahayd. Meesha baskana waa taasa, waa imaaday. Yaa kan dhinacaas ka baxay. Yaa kaas gadaal buu u noqday, meesha ani ka imaado aaday. Okay, meesha baska waa soo gaaray, asxaabi. Mar haddaa meesha baska soo gaaray, khayraa idin dhaafaya. Indhahaas iyo cacasaadeen. Xasbana Allah wa nicma wakiil. Bye.